Jimcaale waa nin reer Puntland ah, Waqooyi Bari waxba kuma leh. Hal xildhibaan beesha aan walaalaha nahay Majeerteen kuma leh, walaaltinimo baa naga dhexaysa. Ma ii sheegi kartaa sababta nin Majeerteena oo aan Waqooyi Bari qayb ka ahayn, oo dee inuu qabid macnihii deegaan ka ahayn, xildhibaano ku lahayn, wasiirna ku lahayn, in taliyo qaybeedka loogu soo magacaabo? Maxay ku dhici kartaa? Balmigaagow halkaana ii jilci.
Niyow, horta ciidanku ayaga waa la qoran karaa. Qofka ciidankaa dhesa maarar expertnimadiisa iyo wixiisa waa loo qoran karaa. Waxaanse ogahay guddoomiyihii degmada Garowe, magaciisa baa ninkaa iga maqan, meerkii meesha ka ahaa, inuu Kismaayo hadda meerka yahay oo waqti dheer dheer Axmed Madoobe intuu watay halkaa la tegay, waad garanaysaa. Marka reer Jubbaland iyo ragga ismay weydiin waxa hadda sheegaysa loo qaban karaa.
Laakiin de Laakiin de Ciise Maxamuud deegaan bay ka yihiin Kismaayo inaad taas eeg. Magac qabiil ahaan baa ninkaa looga dhigay.
Wuu sheegayaa Kismaayo ku dhashay, reer Kismaayood buu ahaa, yuu ku hoosgelin.
Waa nin Ciise Maxamuud. Kismaayo ku dhashay.
Kismaayo asalba ka yimi, asalkiisiba.
Kismaayona Ciise Maxamuud deegaan bay ka yihiin.
Ninkaas
Hartiga inaad horta fiiri, inaad fiiri dee magaalada Hartiga degan, majority-ga degan Hartiga waa Majeerteen weeye. Weliba weliba waa Cismaan Maxamuud iyo
Maya, harti waa degan yihiin, waa run, laakiin anuu shaksigan ka hadlaya. Fiiri, harti waa
Ya ha may ninkaan maxay war fiiri, halkan deegaanka ma aha, halkan Majeerteen Lascanood ma degana, guryo kuma leh, gurguri waa laga yaabaa, laakiin deegaan rasmiya kama aha.
Maya, Laascaanood Laascaanood maaha.
Dowladdan la dhisayna qayb kama aha. Horta baliikaadi, ma waxaad ii leedahay, fiiri, ma waxaad ii leedahay dowladda federaalka ahi ma khusayso oo iyadaa xaq waxay u leedahay mid Daaroodana Jowhar buu xukumayaa, mid Abgaala la keenay? Taas waa waxyaala waad odhan kartaa oo yacni wixii maadaama ay federaalku tahay, federaalku way ka duwan tahay, waad odhan kartaa, laakiin si kale macnihii macquul ku noqon mayso. Laakiin haddaad ii leedahay isku shaandhayn bay wadaysaa oo taliyaha qaybta Dhuusamareeb taliyaha qaybta Dhuusamareeb baa waxaa laga dhigi karaa nin Ogaadeena.
Maya, waa saas. Maya, eeg. Maya, horta nin weyno nin weyno nin weyno anigu sidaan ogahay Horta dhegeysa, nin weyn, anigu sidaan ogahay maamul goboleedka Waqooyi Bari horta saddex gobol buu ka koobmaa: Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ma waxaad leedahay Ciise Maxamuud gobolka Sanaag ama gobolka Sool xitaa degmo tuulo yar ka degan ma jirto? Anaaba garanaye, aduu ma ogid?
Ma jirto, ma jirto, wallahi no, ma jirto.
Xagee bay xuduuddu martaa? Maxaa kugu dhacay marka xuduuddu ay ka tagtay Garowe?
Ma jirto.
Ma noo sheeg.
Inaadan ma jirto dee.
Noo sheeg degmada.
Taanaa ku yidhi ma jirto dee, ilaan wakaa Olol iyo Cabdiqaadir ba waa laba nin oo Majeerteen oo ay nala saaran yihiin.
Degmada noo sheeg.
Ma jirto, ma jirto inaadeer, deegaanka ma aha.
Berdhacaasa soo kuwii dagaalamayay, eeg, soo kuwii dagaalamayay
Laakiin dee hadday dagaalamayeen, tullimay noogu dagaalamayeen, waa noo hiilinayeen, waa noo hiilinayo, waa la yaabay.
Maya, taa ka hadli mayo, maya, taa ka hadli mayo.
Ukaadi, May, soo ma jirto.
Laba jufo, laba jufo.
Fiiri, waxaad samaysaa
Suldaan Suldaan Garaase, inaana u kaada hadde Suldaan Garaase dadkuu heshiisiinayay.
Degmaa jirtee. Noo sheeg Degmada noo sheeg magaceeda, degmada ay kasoo degmada noo sheeg magaceeda.
Walaal dhegeyso. Xasan Ugaasyaa la dagaalamayay, nin weyn.
Eeg degmada.
Dee inaad Xasangaas waa deris dee, fahan, eeg.
Fiiri.
Xasangaas waa deris.
Marka deriska Halka degaanka marka Sool maaha.
Dee deris wax gobolka Nugaal iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sool meesha iska soo galaan mooye bay deris ka yihiin, fahan. Maxaa kugu dhacay?
Brother, you make a claim, claim baad samaysay.
Buuro Wadal, Buuro Wadal gobolka Sool baa laga xukumaa. Fiiri, fiiri, gobolka Buuro Wadal gobolka Sool baa laga xukumaa, 10 kilomitir bayna Garowe u jirtaa. Maxaa kugu dhacay?
Maya, Faraweyne reer Kismaayo ma adeer qofkaan Faraweyne waa reer Garowe. Axmed baa isku waardiyeeya. Maya, midaan hadda aad sheegtay baaba saxaba. Midaan aad leedahay federaalku meeshu rubu horta ciidamada federaalka hoos yimaadaan. Taa horta ogow, ciidamada qaranku sida dastuurku sheegayo.
Mayga Mayga, waxaa ku dadnimo xumo ah waxaadan aqoon inaad ka hadasho. Degmad baa degmaa ka hadashay.
Yaa mayga markaan dhinto maa qaadati markaan mayga
Deegaan deegaan baad ka hadashay. May, waxaa kuu dadnimo xumo ah inaad waxaa aqoon u lahayn aad ka hadasho. Iska daataa, aday wax kuu dhimaysaa dadnimadaada.
Ma ii kaadin adeer, anugu waxaan qaba markaad adu
Horta aan ku saxe, migaagu, may maqlaysaa migaagu?
Haa.
Aan ku saxe ninkan, aan ku saxe, fiiri iikaadi, aan ku saxe. Taliyahan la magacaabayahay ma aha macnihii ciidanka Waqooyi Bari ma xukumayo, waa qeybta 21aad ee dowladda federaalka baa loo magacaabaya, fahan. Qeybta 21aad ee ciidanka dowladda federaalka ayaa taliya qeybeed looga soo dhigaya, hawshaasaa la wadaa. Laakiin ciidankan maamul goboleedka goonida u ah ee Waqooyi Bari already Dorhad baaba la magacaabay, nin Fool Hawiye la yihahdaa loo magacaabay already, Dorhad baaba taliyihiisii la magacaabay. Marka waa sidaas weeye. Marka annaguna taasaaba ka dagaalamanaa leenahay taliyahan qeybta federaalka waa in Dhulbahanta laga dhigaa aanu leenahay, oo macnihii ninkan waa nin Ciise Maxamuuda, Ciise Maxamuudna qeybta 54aad Bay leeyihiin, 54aad bay dee xukumaan. Marka 54aadna inuu Nicnic Ciise Maxamuud xukumo, 21aadna xukumo, dee sax ma aha. 26aad baan leeyahay, 26aad, 26aad, 26aad war lix iyo labaatanaad weye.
Horta koo iyo labaatanaad koo iyo labaatanaad soo Soo
Sorry, sorry, ii kaadi, sorry.
Lix
21aad waa Dhuusamareebe, 26aad weye, 26aad, qaybtii lix iyo labaatanaad ee waqooyiga ka talin jirtay.
lix iyo labaatanaad ha Ha. May, anigu waa soo dhaweynayaa, anigu anaa og waxaan u soo dhaweynayo. Adeer, meeshan siyaasad baa ku jirta, nin weynow. Waxa weeye aad iyo aad haye waa waxaan kusoo
Adigu dee waxaad usoo dhaweynaysaa macnihii Majeerteen baad ku xumaynaysaa iyo Puntland Majeerteen baad ku xumaynaysaa migaagow.
Maya. Majeerteen Majeerteen lagu xumay Majeerteen waa dadkeennii.
Intaas halkaasaa ka dhex aragtaa.
Majeerteen lagu xumayn maaye. Annagu waxaan rabnaa inaan tawgaraynaan rabnaa Deni inaan tawgaraynaan rabnaa oo xaqiiqa been kuu sheegi maayo. Ha, hadduu naga fara baxsado waa another case. Majeerteen waa qabiil ballaaran oo Soomaaliyeed. Asma soo Majeerteen ma ninkan wax loo dhigay oo la magacaabay soo nin Majeerteena ma. Marka Majeerteen qabiil meeshu ma joogto. Axyaa wadani.
Cabdullaahi Yuusuf waa Fiiri fiiri, Cabdullaahi Yuusuf waa diidaneen maalintuu Maxamed xoreynayay kowdhe, laakiin xoog buu ku soo galay Villa Somaliland ku yimid, calankii Soomaaliyeedna ka taagay. Waxna kamay qaban kartaan. Ma fahanta, brother? That's a reality.
Haye, bal ku socda waayahay.
Halkaan ka qaadanaya anigu
Maya, ninkan waa iska riyoonaya, iska miskiin wey waxba.
Oo yiri kala
Toddoba we next week soo kaale dhe meelahaas oo see you next week ku dhahay, tabgiyadina kale iska wata, iska miskiin miskiin iska riyoona weeye. Qoor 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 iyo gurguurta hortaa soo kala baxaan, iyagaa is haystee.
Oo yiri kalaabti waxa weeye horta sheekadii ay isku qabtay Qorqoor iyo Xasan yaa ka warhaya. Waxa weeye nin buu sidoo kale usoo magacaabay, waxa weeye askariya oo waxa weeye Galmudug usoo magacaabay. Qorqoor wuu diiday. Sheekada Xasan iyo Qorqoor halkaas ka bilaabantay. Maantana wuxuu leeyahay wuxuu soo magacaabaya baalkeer. Marka waxa weeye de wixii Qorqoor ma diiday, waxa weeye halkan laga yeeli maayo ila tahay. Taasi waa taa, halkaasaan ka baxayaa. Waxaan gelayaa tii
Fardhiyuu ka dhigaya inaanu ahayn qof wax jiro iyaga jeebka ugu jira.
Ikaadaabti waxa weeye waxaan usoo galay waxa weeye Badda Cas iyo Maraykankii iyo Eritrea iyo waxa weeye nimankii koonfuriyada tahay. Waxaad ogtihiin in baalkeer meeshii la isku haystay Hormus, waxa weeye Maraykankiina uu xisaar labaad korka ka saaray oo xitaa cuntadii u diiday. Dabeedna markay hadalkii sheekadii laisku mari waayey, kastoo iminka laleeyahay shalay daraad la isweeraray xoogaa oo waxa weeye xoogaa laisu soo dhawaaday in wadahadalkii la waxa weeye lagu dhaho heshiiskii dib laisku soo noqdo, ayaa waxa weeye waxaa jooga markabka laba saddexa markab oo waaweyn ee diyaaradaha qaada mid baa jooga Badda Cas oo waxa weeye markaa waxay ku Eeraan waxa weeye ku hanjabtay: haddii aad xisaarka qaadi weydid, anna Baabalmandab baan jaraya, Xuutiyiin baan isticmaalaya. Marka waxa weeye jasiire ayaa waxa weeye ka dhigaysay waxa weeye Xuutiyiintii saas waxa weeye Eeraan ku hanjabtay. Dabeedna Maraykankii waxa weeye markabkii u joogay Badda Cas iyo wixii waxa weeye waxaa la dhaqdhaqaajiyey, Eritrea loo tegey si nimanka Xuutiyiinta hadday isku dayaan in ay Baabalmandab waxa weeye usoo dhaqaaqaan oo waxa weeye ku sameeyaan xisaar shan ku sameeya in halkaa baddaa la isticmaalo. Marka arrinku halkaas ayuu daaran yahay. Arrinkaasana isu soo dhaweeyey. Marka labadii saddexda markab ee Maraykanka jooga diyaaradaha qaadayana mid baa jooga Badda Cas. Marka sheekadu halkaasay waxa weeye mid waxa weeye waxaan maqlayay dad waxa weeye Somaliland baa laga guuraya, kan laga guuraya. Sheekadaas way dhammaatay ilaa waxa weeye safiiradii la soo magacaabay, ilaa waxa weeye wasiiradoodiiba ansixiyey. Marka waxaan arkayay dhinaca kale oo la yidhahdo garaada ku rafanayay. Marka waxaan leeyahay sheekadu halkaasay daaran tahay arrinkiina.
Aad iyo aad uma runta lamgarow wallahi waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay runta nimankii la Iiraaniyiintu anigu 100% waan taageersanahay. Waxaan aaminsanahay dadka Islaamka ah dadka badbaadin
Iga maanta nagu dhegeysanayna abti iga.
Hay hay hay, Cabdiraalli ahow.
Marka waxaan kuleeyahay abti, waxa weeye way jirtaa oo dee gardarrayn ugu aragnaa iyadoo aynaan eeginba muslim iyo gaalaba eegin in waxa weeye waddankooda lagu soo doontay. Waxa weeye nimanka koofiyada yarkii nimankaas raacsan waxa weeye ay Nimankaa waxa weeye baadil kula dagaalamayaan, waan kaa xoog weyni kula dagaalamayaan, waxba ma samaysan kartid kula dagaalamayaan, waxba ma noqon kartid kula dagaalamayaan. Taa waynu ognahay, taasaaba la qaadan karin. Waayo qofka kibirka maaragtay maaha qofku maarata kibirka inuu qaato, mana jeclin lagu kibro, dee adna ma jeclin. Marka hase yeeshee dee nimankii waa loo xoog sheegtay. Waxa weeye 16, waxa weeye nimankaa weli siyahay 16,000 oo meelood baa la duqeeyey. Hadda waa 16,000. Waxa weeye nimanka waxa weye waxba loogagama tegin. Waxa iminkana waxaa lagu hayo waxaa ka hadhay batroolkii bay leeyihiin. Marka iyaguna waxay yidhahdeen batroolka haddaad duqaysaan, jasiiradda batroolka laga saaray gaasta haddaad ku dhufataan, annaguna khaliijka o dhan baan ku dhufaan. Halka laysku marlaaya halkaasay tahay. Dabeedna markii si la yeela la garan waayey, Maraykan way fekereen, waxay sameeyeen xisaarkii Hormus ayay wax ku sameeyeen mid ka koreeya oo Cumaan iyo waxa weeye dhag korkeeda ayay gebigeeda iyagoo yidhahdaan idinkana wax idiin soo gelaya ma jiraan. Jiq iyo jiq baa la isku noqday. Waxa weeye markaa waxaa lagu soo dhowaaday Maraykankii wuxuu dabcay ilaa dhowr iyo dhowr kun oo markab baa ku xayiran, ilaa 20,000 oo balmareen iyo qayliyey oo yidhi biyihii baa naga go'ay, cuntadii baa naga go'day iyo halkaa ku xayiran. Maraykanku wuxuu yidhi waxaan dagaalku wuu dhammaaday, laakiin waxa weeye waxaan samaynayaa waxa la yidhaahdo xorriyaddan u dagaalamayaa, nimankaasi soo badbaadinayaa. Dabeedna khamiistii gacanta lasa saaray, xoogaa duqayn maraakiibtiis tiri xoog ku gal ayay waxa weeye iguna doomihii yaraa kula dagaalameen iyo diyaaradihii yaryaraa. Dabeedna iyaguna way ka jawaabeen. Marka adigu halkaasay maraysaa shalay khamiistii, marka ilaa maanta way kala degan tahay insha Allah. Waxa weeye marka meeshan Baabalmandab ayay iyaguna yidhahdeen Eeraanta noo dhaqaasheena, haddaad xisaarka qaadi weydid waxa dambe oo Baabalmandab marayaana ma jiraan. Marka sheekadu waa taa, waan soo gaabinayaa, marka ku socda.
Mahadsantahay ninkila magarasa runtow. Runtow soo dhawow. Horta aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya inaad magaranaysaa fikirkan aad keentay. Waana waxyaalaha dadku inay magaranaysaa in looga sheekeeyo oo la fahansiiyo runtii maanta aynu mudan nahay oo ka wanaagsan kana qiimo badan. Yow manow isasaara reer isaara iyo qofka wata daljirka. Nimayahow eeg, nimanka la yidhaha Iiraaniyiinta, waxaa la yidhaahdaa Persian. Taariikh waxay leeyihiin ka fac weyn taariikhda Islaamka. Innaga marka had iyo jeer nimanka maaragtay waxaana looga dhaadhiciyey arrimo magaranaysaa khaldan oo ah niman Shiica ah oo Islaamka neceb, weliba Sunniyiinta neceb oo wax noocaasa. Waxaa jirta caqiidadooda ka sokow arrin aad iyo aad uga weyn waxaynu isku hayno iyo waxaa magaranaysaa dadka innaga naga soo horjeeda isku hayno. Iyaga taageeradooda markaad eegto, xaqiiqda markaan ka hadlo, taageeradooda markaad eegto, nimankani iyadoo pressure adduunko idil uu ku hayo, special adduunko idil yaan oran, Western world baa dee adduunku maanta yahay uu ku hayo, ayay haddana waxay had iyo jeer taageeraan qof kasta oo dhibaatada ay ku timaada wadamada Western world ama cid kale. Maxaa ka mid ah South Africa, meesha la yidhahda magaranaysaa Venezuela, maxaa kule meesha la yidhahda Bosnia, waddan walba, meesha la yidhaahdo maaragtay Falastiin, Lubnaan, maxaan ku rahda Libiya, Soomaaliya. Haddii ay dad pressure ay ka dareemaan, uma eegaan qofkaasi waa Kristan ama waa magaranaysaa waxa weeye waa atheist ama waa Sunni ama waa Shiico, taageero xoog leh u muujiyaan. Waxaa keliya tusaaladii kugu filan, inagoo meel kaleba aynan aadin, nimanka la yidhaha magaranaysaa Falastiiniyiinta dhibaatada cidda ku haysaay waynu garanaynaa. Weligiin ma maqasheen wadamadan Khaliijul Carabka ah waddan hal wadan ama wadamada kaloo Islaamka sheegay hadal wadan oo ka hadlay? Waxaynu haynaa nimanka Turkiga ah, ninkii Erdogan oo intuu magaranaysaa masrax soo fadhiisto uu doorasho ku doonayey oo magaranaysaa haddaad xasuusta doorashadii ugu dambeysay hadda lagu magaranaysaa isaga maaragtay ee lagu soo dooranayey ee qiimaha badnayd oo masrax weyn oo maaragtay barxad weyn la isugu yimid oo lahaa Waxaan xorayn doonaa Falastiin, waxaan xorayn doonaa Falastiin, dhibaatada lagu hayaa nabaqod. Weliba taa ka tegey markii la doortay, haddana shir buu qabtay. Wuxuu isugu yeeray, magaranaysaa, niman Falastiin ka socda iyo niman Carabta ka socda. Markaasaa maabkii lasoo bandhigay oo la yidhi, magaranaysaa, maabka nooca. Haddaba waxay su-aashu tahay, waxaasoo dhan ka aragnay, waana waddanka ugu, magaranaysaa, NATO, maxaan ku dhaha, awoodda badan, number 2 weeye. Maraykanka isagaa ku xiga, waa waddanka ugu ciidanka badan. Muxuu wax uga qaban waayey? Ma isweydiiseen sababtu maxay tahay? Waa policy maalayacni ah oo runtii aan bulshada loo sheegin, oo muxuu yahay, isaga ayaa wuxuu ganacsi la leeyahay nimankan koofiyadda yar. Isagaa ganacsi hoose la leh, personally, weliba familkiisa ayaa ganacsi la leh, carruurtiisa ayaa ganacsi la leh. Kuma uu dhaco marka inuu sameeyo, laakiin wuxuu awoodaa keliya inuu bulshada, magaranaysaa, laablakacooda ka faa'iidaysto, maadaama bulshadu ay maaragtay waxa weeye ay markay xanaaqdo ay tiraahdo "Viva Falastiin, free Falastiin, free Falastiin" leedahay. Markaasuu masraxa soo istaagaya subax uu helo. Waa intaa un dadka ninka noocaas u kaa walaala ka dhac, ninka noocaas inay Soomaali aaminto runta aad baan uga weliba ku aaminto shidaalkoodii ay ku aaminto. Weliba aan maqlay anigu, ma garanaysa, arrimaha hadda xaqiiqda tahay soo baxay, shidaalka Soomaaliya inuu maanta 99% qaadanayo. Wax aad loo 90 95 baa layidhi inuu qaadanayo. Aad baan uga xuma afan, laakiin Xasan baanu haynaa, Xasan Sheekh oo looga taliyo, ma garanaysa, Carabaha iyo isaga xaggiis looga taliyo. Marka Soomaaliya, marka arrinka meesha yaalla wuxuu yahay, nimanka le Iiraaniyiinta waan xaqiiqda dhabta ah, waan inaad 100% taageertaan. Aniga aragtidayda waa dadka keliya ee dignity-ga dadka Islaamkaa soo celin karaya, sidii aniga ila tahay. Sababtaan kelmadda u aaminsana maxay tahay? Waxay tahay, eega, waxaad eegtaan Khaliijul Carab nimanka loogu yeero ama GCC la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Ingiriiskana GCC baa loogu yeeraa, innaguna waxaanu Khaliijul Carab baynu. Eega dhaqankoodii, waxaa dhammaantood ay wada leeyihiin saldhigyo Maraykanka iyo nimankan, magaranaysa, koofidiyarta ah. Sababta loogu sameeya maxay tahay? Anaa idiin sheegaya sababta. Waddanka la yidhaha aan ka soo qaada Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, muxuu yahay magaca la yidhaha Sacuudi? Xaguu ka yimid Sacuudi? Waddanka lama yidhaahdo Sacuudi, waa family la sameeyey oo Western world iyo nimanka Zanisu ay sameeyeen ayaa la yidhaha Sacuudi, Aala Sacuudi, oo waddankan lagu abuuray. Ilaa maantana ayaa ka taliya, iyagayna hoos yimaadaan. Imaaraat iyaga hoos yimaadaan, Khaliijul Carab iyaga hoos yimaadaan. Waad aragteen say u kala orday. Innaga Soomaalidana nasiib xumadana haysataa waxay tahay kuwaan hoos yimaada nimanka la yidhaha koofiyadarta iyo nimanka la Maraykanka hoos yimaada baa inagu iyaga hoos nimaadnaayo, iyagana sii xukuma oo dekadaheednoo ilo magaranaysaa xukuma. Nasiib xumadna haysata. Eeg marka, maxaa maanta yimid? Waxaa maanta yimid xorayn baa timid. Nimanka Iiraaniyiintu ay la yimaadeen, Iiraaniyiintu waxay la yimaadeen waxa weeye xorayn ay xoraynayaan meel walba oo dadka Islaamka uu joogo. Dalkood waxay sameeyeen
Inaan kugu daro, inaan kugu daro abti, waxa weeye Nimankan Turkigu waxa weeye waa dowladdii ugu horreysay ee muslina ee la yeelata Israa'iil, soo ma ogid?
Haye.
Waxa weeye 1909, waa Turkiga, 1949-kii ayay la yeesheen xiriir.
Nimankii hee? Fiiri.
Iminkana waxa weeye $6 bilyan waxa weeye oo waxa weeye birta waxa weeye ay soo saarto Turkiga oo dhan waxaa qaata waxa weeye nimankaas koofiyada.
Exactly. Eeg.
Waxa weeye Masar, Masar eega ku daro Masar tan waxa weeye si alwaalaseela waa kan, waa kan Masar waa waxa weeye 1973-kii bay la yeelatay, waa dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee la yeelatay bal heshiis marka.
Exactly. Marka innagii Soomaaliya, marka fiiri, innaga Soomaaliya kasoo bilow Somaliland ilaa Puntland ilaa SSC ilaa, magaranaysaa, Koonfur, ilaa meeshaa doonto, you name it, meel walba Soomaaliya degan tahay yay hoos yimaadaan. Kuwa hoos yimaadeen hoos nimaadnaa. Bal Godhay xirada eeg.
Waa tabta.
Yani addoon waxaynu nahay, addoon kale sii leedahay.
Markaas wuxuu odhanaya Carab baa inoo hilinayso oo waxa weye nimanka koonfurta ka soo jeedo, waxaas waa been, waa
Kuwa addoonta Kuwa fiiri, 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 fiiri runtow, kuwa addoonta u ah ba inagu addoon u nahay, markaasaanu isku haysanaa qabiil. So wax lala yaabo soo maaha inaad ero qodha xerada eeg. Ninkan nimanka Turkidu ma taqaanaa? Waa munaafiqiinta. Fiiri, fiiri, anigu kelmad yar baan waxaa fiiri.
Gaadha waan kasii baxaya, salaadii baa laga gaadhay. Maca salaamati.
Fiiri, kelmad uskaadi wax yar. Waxaa jirta midna, ma garanaysaa, nimanka oppositionka maaragtay kofiyerta ah, magaciisa aan uma soo donayn qaado maadaama ninkan qolku dhibaato ka haysato iyo xisbiga, laakiin waa ninka waad baari karaysaan, waa ninka ka soo horjeeda xisbigan, ma garanaysaa, oppositionka, nimanka koofiyadda yar ee maanta haysta meesha. Wuxuu yidhi cadowga maalintii la weeraraya Iiraan, muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi targetka Iiraan waxaa ku xiga Turkiya. U fiirsaya kelmadda. Kelmaddaana YouTube bay ku jirtaa, Facebook bay ku jirtaa, TikTok bay ku jirtaa, meel baad ka heli karaysaa. Targetka iyaga ku xiga Iiraan waa Turkiya weeye, ayuu yidhi. Maxaad haddaba u malaynaysaan sababtay u qaadi weyday ama kelmad u oran weyday nimanka Turkida ay? Sababtu waxay tahay waa ganacsiga iyo xiriirka ay la leeyihiin nimanka koofiyadda yar. Eeg nimayow, markaa Soomaalidinaan Turkida aaminsan, ogaada dhibaatada aad ku hoos jirtaan, ogaada qodhini xiran xiniintiin.